بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 8-dii bishii toddobaad Rajab sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 9-kii bishii labaad sanadka 2022. Waxaan maanta gebagabayneynaa mawduuceennii ballaarhnaa ee ku saabsanaa alwalaa'im iyo xafladaha la qabsado iyo ixtifaalaadka la samaynayo, afraaxda faraxa ee ballaarhnaa ee muddada dheer aanu kusoo jiray ayaanu maanta gebagabaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan idinka raaligelinayaa, waanu ka daahnay leanna mashquul badanna waa jira, mawduucuna sidii isu aad iyo aad ugu adag yahay oo waxyaabaha naqaanay wuu ka baxay. Maanta waxaan kusoo gebagabaynaynaa qaacidooyin ama qaacido inuu qofku had iyo jeer miisaan uu ka dhigan karo iyo xafladaha nagu cusub qaar ka mida ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Laba xafladood oo maaragtay ay dadku hadda da'yarto aada ugu mashquulsan yihiin iyo dumarku u badan yihiin. Midna waxaa la yihahdaa ixtifaalu baby shower, bixaflati baby shower. Midda kalena waxaa la yihahdaa ixtifaalu dushu zifaaf, ama dhinaca kale afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa bridal baa la yihahdaa, bridal shower, bridal shower. Labadan xafladood macnahoodu waxaa weeye xaflatu baby shower ama xaflatu dushu zifaaf. Baby shower waa xaflad hooyadu markay 7 bilood joogto ama 8 bilood ay uur leedahay, 7 bilood buu uurkeedu yahay ama 8 bilood buu yahay, yay xaflad qabsanaysaa, asdiqada iyo dad asxaabteeday u yeedhaysaa iyo gabdhaha maaragtay asxaabteeda, halkaasay cunto ku samaynaysaa. Kadibna waa loo iman, hadaayaad baa la keeni. Markaa meelaha qaarkood waxaa lagu magacaabaa soo dhoweynta cunuga, mawluud uljadiid, tarxiibintiisa iyo soo dhoweyntiisa, tarxiibu mawluud uljadiid baa la yihahdaa. Yacni cunugan cusub ee iman doona soo dhoweynta, hadiyaad baa loo keeni. Markaa cunuga dharkiisa iyo wuxuu xidhan lahaa iyo wixii loo gogli lahaa iyo wixii loogu labisi lahaa iyo wax aduun ku saabsan cunuga, maa yatacallaqu bilmawluud aljadiid baa la wada keeni. Ayadna waxay kusii talagelaysaa cuntay ku talagelay, ama casho ha ahaato ama waxay doontaa ha ahaato. Baby shower ayaa la yihahdaa middaas. Xukunkeedu muxuu yahay? Midda kale labaad oo dushu zifaaf la yihahdo ama bridal ay u yaqaanaan af Ingiliishka, bridal shower, macnaheedu waa xaflad yar oo aroosku intuusan dhicin ka hor gabadha loo sameeyo wey. Gabadha meel bay tegaysaa, marka gabdhaha leebalkeedii, asdiqadeedii, asxaabta yihiin bay guri isugu imanhayaan ama meel bay isugu imanhayaan oo kiraysanayaan hadday doonto. Halkaas hadiyadooyin iyo ubaxyo iyo waxbaa loogu keeni intuusan aroosku dhicin ka hor, maalmo ka hor wey ama wiig ka hor. Marka meelaha qaarkoodna af Carabiga, marka luqadan qalaad bridal shower ayaa la yihahdaa, laakiin af Carabigu dushu zifaaf ayuu noqon, ama waxay noqonaysaa tawdiicu lcuzubiya, yacni dhallinyarnimadkii ama singalnimadkii oo la sogotinayo. Yacni waa sogotis weeyaanoo xisbigii aanan reerka lahayn oo dhallinyarnimadka waan ka baxay, xisbi waxaan gelahayaa dadka mutasawijiinta xaasas kalaan ku biirhayaa. Marka waa sogotis la sogotinayo dhallinyarnimadkii ay qofkan gabadhan ay ka baxaysay, waxaasaa la sogotinaya. Marka dushu zifaaf bay dhahaan ama bridal maarata shower ayay dhahaan. Labadaa xafladood marka gabadhu meel bay kiraysan ama guri meel bay tegi, ama haddii doonto gurigeedii bay joogi, gabdhaha u iman haya halkaasaa marka ubaxyo iyo hadaayaad iyo wax baa loogu keeni. Labadaa arrimoodba, ikhwati fillaahi, baxdi waa arrimo nagu cusub. Taa hore waxaad moodaa iyadoo inaynu cusbayno. Haweenkeena maarata Soomaalidu gabadha 7 bilood markay maraysa waxbay duce iyo waxbay samayn jirtay, ama 9 bilood ay maraysa, ama waxay ahayd alu bilo mucayana markay marayso. Laakiin da'yartiba hadda qaateen oo dhinacaya galbeedka qaabay u samaysanayeen bay ayagana oo la yimaadeen, oo innagu xaggeenna duco ay gabadhu samaysan bay ahayd mooyaane hadyooyin lama keeni jiro.
Laakiin tan hadyooyin qaali ah la keenhayaayo, mararka qaarkood waxay kalifi dhaqaale xoog leh kalifaysaa. Labadan arrimood, ikhwatii fillah, isku soo duuduub. Inta baxthigayga yar intaan sameeyey anugu, majaamiculfiqiga cusub iyo fiqu nawaasilka iyo maaragtay buxuutan la sameeyey markaanu dhex galay, wax yar baan ka arkay oo laga qoray dad yar. Culimmadu waxay ku soo ururiyeen, ilaa qofka waxaa la yihahdaa alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi baa la yihahdaa. Shayga markii xukunka la saarahayo waxaa qayb ka horta inaad sawir kaamila ka haysatid, sawir kaamila inaad ka haysatid. Marka arrintaas culimmadu waxay ku soo ururiyeen labada xafladood iyo wixii lamidkaaba iyo kuwo kaloo fara badan oo gaadhi karin ayaa tif ah, kuwo kaloo na gaadhi karin baa tif ah. Marka hadda waxaanu kusoo maanta kaga baxaynaa xafladda 11aad iyo ta 12aad baan ku gabagabaynaynaa maanta. Waa waxaa la yihahdo xafladda baby shower la yihahdo, oo ah soo dhoweynta cunuga cusub ama hooyada uur kale oo 7da bilood 8da bilood maraysa xafladday samaysanaysa iyo hadiyooyinka loo keeni, ama gabadha intayna weli aroos gelin oo la aroosi rabo sagootiska gabdhaha xafladda ay u samaynhayaan iyo wixii ku saabsan ay samaysanayso. Culimmadu markay soo ururiyeen waxay dhaheen bini aadamku waxa uu sameeya laba qaybood wey. Waxaan inuu cibaado yahay oo Ilaahay ugu dhowaanhayo shay cibaada. Marka waa miisaan baan rabaa inaan idin siiyo oo shay kasta aad hadhow saartaan. Aadamuhu afcaashiisu laba noocun wey, mid saddexaad ma leh. Shaygan uu samaynhayo ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaado, cibaado Ilaahay ugu dhowaanayo, ajir inuu ka helo uu rabo inay tahay, iyo inay tahay mucaamalaad iyo caadaad iyo dhaqan inay tahay oona calaaqa lalahayn cibaado. Tusaale ahaan caadaadka waxaa ka mid ah cuntooyinka la cunahayo iyo dharka la labisanhayo iyo maaragtay waxyaabaha la cabahaya iyo waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba iska caadaada wey. Hadiyooyinka lisu keenhaye iyo hadaayaadka lisu keeni iyo waxyaabahaasoo dhan, beeca wax la kala gadanhayo iyo guryaha la kala kiraysanhayo iyo maaragtay tagasida maaragtay la raacahayo iyo mucaamala, waxaasoo dhan dukaamaha la kala kiray waa mucaamalaad iyo caadaad, waa isku mid wey. Imaa cibaado inuu yahay bini aadamka wuxuu sameeyo, wa imaa mucaamalaad iyo caadaad iyo dhaqan maarata uu yahay inuu wuxuu samaynaya tasarufaad. Labadaa un qaybood weeyaan badhaan. Waxaan uu samaynaya hadduu cibaado yahay, alaslu fiiha altaxriim wey, altawqiif, ma samayn karo, waa mamnuuc ama almancu. Marba hadduu cibaado yahay ma samayn karo bini aadamku ilaa inuu daliil iyo sharci u baneeyo inuu helo mooyaane. Wax caqliga lagu keeni kara maaha oo lama dhihi karo maaragtay aanu saa Ilaahay u caabudna ama waxaa ajir baan ka helayna. Marka alaslu fi lcibaadaat altaxriimu walbutlaanu waltawqiif wey. Asalka cibaadaadku waa xaaraam, lama samayn karo, waa tawqiif oo lama maaragtay qofku ma dhaaf kuma dhaqaaqi karo, waa baatil, waa butlaano, way buraysaa hadduusan la imanin, hadduusan sharci u baneeyo uusa helin. Walidaalika qofka cibaado sameeya, qofka yidhaahda war iska waxaa cibaadadan maxaad haati burhaanak ama waa mamnuuc cibaadadaadan, asagan samaynhayaa daliil laga rabaa oo yidhaahdo arrintaa daliilkaasaan u haystaa, ee kii u diida lagama rabo. Taa waa midda cibaadaadka weye, waa mamnuuc baan asalkeeda. Ama wixii ka soo hadho mucaamalaad iyo caadaada, dhaqanka bini aadamku wada dhaqmahaya iyo hadaayainta isu geynhayaan iyo waxay kala gadanhayaan iyo cuntooyinkay cunhayaan iyo dhararkay xidhanhayaan iyo waxyaabaha noocaas, al aslu fiiha alibaaxa layihahda. Asalkeedu way bannaan tahay ilaa daliil diida in loo helo mooyaane. Qofku dharku doonuu xidhan karaa hadduusan markaa daliil u diidahaya usan jirin oo tashabuh iyo ama dad xun uu shabahaya waxa ayna jirin. Beeca iyo wuxuu gadanhaya hadduusan sharcigu u diidin oo daliil loo helin, asalkiisa inuu u bannaan yahay wey. Cuntaduu cunahayo wahaakada, mucaamalaadka iyo caadaadka bini aadamka iyo dhaqamaday samaynaya asalkooda waa alibaaxa wey. Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu ku le huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Ilahay wuxuu idin abuuray liajlikum, wuxuu idin abuuray idinka dartiin dhammaan dhulka waxa ku jiro dhan. Idan marka tasarufaadka bini aadamka asalkiisa waa alibaaxa. Walidaalika xaflaadkan hadda labada ah oo baby shower iyo dushu zifaaf ama bridal shower ay dhahaan, culimmadu hal qaacido qaacidadaasi kaga jawaabeen oo waxay dhaheen markii la weydiiyey: alaslu fi mithli hadihi alcaadaati aljawaazu ila in kaanat shicaaran yucrafu bihi alkufaaru walmushrikuun. Waxay ku dhaheen markii khaasatan baby shower la weydiiyey culimmada mucaasiriinta hadda qaarkood ay dhinteen, Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi caleyhi oo kale, ama ninka hadda noole marka Saalix Almunjid la yihahdo oo kale, Iyo rag lamida markii la weydiiyey, waxay ku jawaabeen baxdigooda: alaslu, sida asalka, fi mithlihi alcaadaat, fi mithli hadihi alcaadaat, waxyaabahan oo dhaqamadan iyo xafladahan la samaysay, hadaayaadkan laisu keena, asalkoodu caadaad weeyaan, aljawaaz, inay bannaan tahay baa asal u ah, laakiin shardi baa ku xidhan, ilaa in kaanad, inay tahay mooyaan, shicaaran, astaan, yucrafu bihi, lagu garanayo, alkufaaru walmushrikuun. Macnaheedu waxaa weeyaan caadadan iyo dhaqankan iyo xafladahan uu qofku samaysanayo oona cibaado iyo waxa uus ooga jeedin, asalkeedu way bannaan tahay bishardi, laakiin waa inayna dhaqan uu gaalo kaga dayanayo waa inayna ahayn, waa inayna ahayn astaan gaalo lagu yaqaano, waa inayna ahayn, waa inayna ahayn tashabuh dad xunxun oo uu isku shabahaya, waa inayna ahayn. Shuruudahaasay leedahay, shuruudahaasay leedahay. Idan alaslu fi mithli hadihi alcaadaat, caadaadkan iyo xafladahan iyo baby shower iyo waxaan la samaynaya, asalkoodu aljawaaz, inay bannaan tahay wey, ilaa in kaanat fiihi, in kaanat maaragtay shicaaran yucrafu bihi, inay shicaar tahay, astaan ay u noqoto dad gaalo ah iyo mushrikiin iyo dad xunxun, inay u tahay astaan iyo wax lagu yaqaano iyo dhaqan. Marka xafladdan aad samaysanaysi iyo labiskan aad xidhanaysi iyo waxaan aad samaynaysi ee dhaqanka ah, hadduu ka soo jeedo gaalo iyo dad mushrikiina iyo dad ehlu bidaca ama dad xunxun oo maaragtay faasiqiin ah, hadduu ka soo jeedo, mamnuuc weeye inaad ku dayato, waa mamnuuc wey, mamnuuc weeyaan. Si kastoo dhaqan u yahay, laakiin dhaqan dad meel xun ka soo jeeda hadduu mar yahay, gaalaa lagu yaqaanaa, dad maarata faasidiina lagu yaqaanaa, dad xunxun baa lagu yaqaanaa, marka dad fusaqa ayaa xafladaa dhigta ama dhaqankaas lagu yaqaanaa. Marka inaad qaadati waa mamnuuc, lama ogolo wey. Laakiin hadduu dhaqanku yahay iyo xafladdan aad samaysanaysa xaflad ay dadka muslimiinta dhaqan u leeyihiin, tusaale ahaan gabadhu markay dhasho, gabdhaha jiiraankeeda iyo eedooyinkeed iyo habaryaraheed iyo walaalaheed iyo inay hadiyad u keenaan, hadday dhaqan u leeyihiin muslimiintu oo usrada iyo qoyska ay dhaqan u leeyihiin, laa ba'sa, wax dhibaataa male inay gabadha hadaayaad loo keeno oo maaragtay cunugii dhashay loogu baarakeeyo oo maaragtay saa loo soo salaamo, wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Laakiin haddii maarata sidoo kale gabadhii arooskii baa la aroosayaa, marka in lasoo salaamo oo hadiyad loo keeno oo maaragtay la boogaagiyo oo la dhiirigeliyo, wax dhibaataa male haddii muslimiintu ay leeyihiin. Laakiin hadday tahay dhaqamo laga soo waariday gaalo xaggood laga keenay oo gaalo astaan u yihiin iyo qaab ay maarata u dhaqmaan iyo ubaxyo khaas iyaga u iyo maarata jilitaan la jalahaya, la jilahaya iyaga iyo qaababkoodii la samaynhayo iyo ama dad faasidiin oo faasiqiin oo xunxun waxay sameeyaan ay tahay, waa mamnuuc weeye, mamnuuc weeyaan arrinkaas. Walidaalika hay'at kibaar culama marka arrimahan oo kale la weydiiyey, waxay dhaheen xafalaadka iyo ma'kuulaadka, waxyaabaha la cunaya, xafladaha la dhiganaya, waxaasoo dhan haddayna irtibaad iyo calaaqa ciido iyo munaasabaad bidcooyina iyo tashabuh gaalo laisku shabahayo iyo waxaa haddayna shaqo ku lahayn oo dhaqan uun muslimiintu ay leeyihiin iyo dadkaas ay tahay, falaa xaraja, wax dhibaata ma lahay dhehen. Idan waxaanu kusoo gabagabaynaynaa baby shower iyo dushu zifaaf hadduu yahay dhaqan muslimiintu ay leeyihiin oo maaragtay aan kalifaynin dhaqaale, aan kalifaynin, oo gabdhaha hadiyadda keenhaya iyo gabadhan samaynaysa xafladda samaynaysa naftirkeedu dhaqaalo uu koosgaraynin, oo laga yaababa odaygii iyo wixii inay isku khilaafaan, hadduusan nooca ahayn oo hadiyaayaad laisu keenhaya iyo waxyaaba un ay tahay, gaalana lagaga dayanayn, dhaqan astaan gaalo khaas u ahna uusa ahayn, gaalo lagu dayanhayo iyo ayaga habkoodii u samaynhayeen loo samaynhayana uusa ahayn, laa ba'sa, wax dhibaataa male. Amaa hadduu dhaqan gaalo laga soo gaadhayo u yahay oo gaal uu nooga yimid, maarata astaamo ayaga lagu yaqaano ay yihiin, ficiladoodii iyo qaabka wax u samaysanhayeena la taqliidinhayo, dhaqaalo iyo culays badanna iyo oo guryaha ku adagna oo la imanhayo, waa mamnuuc wey. Idan waxaan kusoo gabagabaynaynaa maaragtay waxyaabahan dushu maaragtay zifaaf iyo baby shower iyo xafalaadkan faraha badan ee la qabsado, mar haddayna cibaado ayna ahayn, alaslu fi alcaadaati aljawaaz baanu leenahay, ilaa in kaanat shicaaran yucrafu bihi alkufaaru walmushrikuun. Asalka caadaadku way bannaan tahay iyo dhaqamada bini aadamku inay wax samaystaan, ilaa inay gaalo astaan iyo shicaar lagu yaqaano inuu yahay mooyaan Iyo wixii ku saabsan marka ama dad faasidiina. Saa darteed baa, ikhwati fillahi, maanta halka waxaan kusoo gebagabaynaynaa qaacidadaas: alaslu fi alcaadaati walmucaamalaat aljawaaz maa lam takun shicaaran yucrafu bihi alkufaaru walmushrikuun. Asalka caadaadka iyo mucaamalaadku waa inay bannaan tahay haddayna noqonin shay shicaar iyo astaan gaala iyo dad xunxun u hadduusa ahayn. Qaacidada kalean barnay waxa wey alaslu fi alcibaadaati altawqiifu walbutlaanu waltaxriim wey. Asalka cibaadadu waa mamnuuc iyo inaan la samayn karin ilaa inuu daliil kuu baneeya mooyaane. Laakiin mucaamalaadka iyo beeca iyo kirada iyo xaflad, maaragtay, dhaqamada, caadaadka, dhar la xidhay, cunto la cunay iyo hadaayada laisu geeyo, asalkoodu waa bannaan yahay hadduusan daliil iyo sharci kuu diidin ama ay noqonin wax gaala khaas u ah ama laga soo minguuriyey ama astaan ayaga u ah ayna ahayn iyo dhaqamo laga dayna ayna ahayn, way bannaan tahay. Idan maanta waxaan kusoo gabagabaynay halkaas mawduucii ballaanaa ee muddada dheer aan kusoo jiray oona ugu magac daray weliimooyinka iyo xafladaha la samaysto ee bini aadamka u samaysto, ama qaab cibaadaha u samaysto ama qaab dhaqan ha u samaysto. Ilaa 12-kaas xafladood baan maanta kusoo gabagabaynaynaa. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama Rajab aan ku dhex jiro, dhowr muxaadaro Rajab ku saabsanna inaan ka hadalno. Waa ashhur xurum weeyaan, laakiin wax cibaado ah oo dhexdeeda ku soo arooray Rajab ama haddaaban raacinaya bishan Rajab eenu ku jiro, waa ashhurulxurum wey, bilaha afarta ee xurmada le ay ku jiraan, oo ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illahi yowma khalaqa asamaawaati waalardi minha arbacatun xurum uu Ilaahay subxaanahu wa tacala uu yidhi. Saddex way isku xigaan, midna waa Rajab oo geeska wey, waa Muxaram, waxaa weeyaan waa Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaa way isku xigaan, iyo Rajab oo markaa keligeed meela. Afarta waa ashhur xurum wey. Dulxije iyo Muxaram iyo cibaadaad baa soo arooray, laakiin Rajab wax cibaado ah oo ku soo aroortay ashhur xurumka un mooyaane, ama soon ama sadaqo ama xaflad ama jumcooyin Rajab jumcaadkeeda iyo waxaa la yidhaahdo ma jirta wey. Marka insha Allahu tacaala waanu dhowr muxaadaro ayaanu, maxaa jira, dhowr kelimo ama mawduuc baanu ka dhigi doonaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaanu laba iyo saddex kelimo oo ku saabsan mawduuc oo Rajab ku saabsan inaan ka hadalno, kadibna Ramadaanka ka horba inaanu axkaamta Ramadaanka aanu ka hadalno. Dadku sida khaalibka Ramadaanka markuu bishay ka hadlaan, laakiin waxaa fiican cibaadada intuusan qofka gaadhin ka hor inay wix inta looga hadlo uu sii kala ogaado, uu markaa deedna isagoo calaa cilmina uu cibaadadii gaadho. Laakiin cibaadada dhexdeeda haddii lagu yidhahdo waxaasaa kaa burin, waxaasaa kaa burin, olready wixii ka burin lahaana ama ka dhaawici lahaa ajirkiisina uu sameeyeyba, waxba ma tarays. Marka ka hor in la sameeyo ayaa fiican. Marka Rajab markaanu dhowr maarata dersi ka qaadano, Ramadaanka insha Allahu tacala aanu u gudbin doono hadduu Ilah yidhahdo. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso, nuguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.